Inta laysku imanayo, war cid Makayldheeroo hadasha iyaana laynaga arkin. Ugaaska ciddii caayana inoo calaamadeeya. Waxaan u naqaanaa garac, waana laga gubi. Qofka garacina dadka uma eko. Annaga garac baan u naqaanaa, uu nagu calaamadaysan yahay. Qofka ugaaska caaya ee salaadiinta caaya, annaga garac buu noo xisaabsan yahay. Gadabuursina inuu sidaa nala qaadan doonaan u malaynaya, insha Allah. Gadabuursina waxaan lehay, Gadabuursiyow, Gadabuursiga kiisa wanaagsan, ilmaadeeryaal, dadku ma sinno. Wuxuu leeyahay dadku in wanaagsan iyo in xun. Waxaan inii sheegaynaa oo dhaqankiina dhowrta, Gadabuursiyow. Haddaad ugaaskiina caydaan, berri mayg baa laynagula qaadan. Innagay ceeb inagu tahay, waa foolxumo inniga ini gaadhaysa, waa dakhar inagu aad isku jiidaysaan. Marka waxa aad isku jiidaysaan, ilmaadeeryaalow, kan laandheereeyo ka leexda, waayo innigaa isdilaya. Waayo midi afxumi aday ku dishaa baa layidhi. Haddaad ugaaskaaga maanta adigu caaydo, berri adaa lagugu caayo, ceebtaadayna tahay. Marka ilmaadeeryaalow, Gadabuursiyow.
Caayadhe.
Ha, Makayldheere waad caayi kartaa. War Makayldheere caayo, birta kala dega. Makayldheere waa tolkiin, laakiin ugaaskiina, ugaaska afka laguma taagi karo. Cidda ugaaska afka ku taagta bartilmaameed baan ka dhiganaynaa. Xaqiiq baan nii sheegayaa, qora caaw haddaad doontaan duuba. Ugaaska cidda u dhowaatay Gadabuursi waa ilmaxaaraan, taasaan aaminsannahay. Gadabuursina taas.
Haliyayow, su-aal kale weydii Tolkien. 100 jeer bay Makeeldheere inoo caayeen, weligeen Makeeldheere maan ka dirirray?
Negative. Dhegaysta, way yaqaaniin.
Xabashi Kamaynaan diirin, laakiinse ilaa iyo halkaa markay socdeen ayuun baynu inagu u kacnay.
Dhegaysta. Inaad eri dhegayso, inaad eri TikTok waan joogaa, media waan ku jiraa, weligay layma maqal qof Gadabuursi anigu afka ku taagay. Iyadoo Makeeldheere la caayayaan la joogaa, waan arkaa, waxba kama soo qaado. Ugaaska yaan arkay iyadoo lagu socdo, war ugaaska joogsanaan, ugaaska inigaale, ugaaska annagu ma lihin, inigaale, inigama xigna, war ugaaskiina dhowrtaan ku laakiin hadday kan caduura dhowdhowdu uma dhacsana bay tiri. Haddii au joogsan waayo oo la tixgelin waayo ugaaska iyo uqaasha, mataqaanaa, reerka Gadabuursi, ilmaadeeryaalo, waan ka gubaynaa ciddii isku dayda. Annagu garac baan u naqaanaa, garac baan u naqaanaa oo nagu calaamadaysan yahay. Ninka ugaaska afka ku taaga garac baan u diiwaangelinaynaa, garacnimana loo aqoonsanaya, insha Allah, haddii la yidhaaho. Waana ka gubaynaa, waanaad maqli doontaan. Cidda wanaagsan ee Gadabuursina sharaf baan u haynaa, ilmaadeeryaal, mas-uuliyiintiinni baan nahay, ixtiraam badan baan ini siinaa. Annaga wax naga heli maysaan dhacdhac inaan nagu dhacdhacno, laakiin ciddii
Waxaa loo kala bixi doonaa Gadabuursi iyo sheegato. Inta sheegadatada ah ee reerka baabi'inaysa waanu qaban doonaa.
Ugaasimatanow, ugaasimatanow, idhahdeen hal daqiiqaysii nin xagaa ka baxaan usoo yaro gala. Horta waan ku salaamayaa, soo noqod wanaagsan, ugaas.
Waa laga dambeeya haddii axad qaldamay, inaadeer, in laga daba qaldamo ma qabo anugu.
Maya, inaadeer, waa caadi, waa caadi, inaadeer, waan ku salaamaya horta, ugaasow. Yara kaadi, inaadeer. Maya, adiga maaha, adiga maaha, haliyey qaran, adiga maaha, inaadeer, adiga maaha.
Horta muuri yarka waa kaaga baxaya, inaad muuri yarka. Weli bal waxaan inii sheegayaa, Gadabuursiyo meeshaasaad ku jirtaane, weli cod aan leeyahay miyaad maqasheen oon Gadabuursi, cid Gadabuursiga ku gafaya weli maad maqasheen? Maya, la heli maayo. Haddii la helo xaal ha layga qaada, mag baan bixinayaa, magta raggu bixiyo ayaan wallaahi bixinayaa. Ma dhibno Gadabuursi, kuma noqonno Gadabuursi, hoos uma eegno. Wuxuu doonu Gadabuursigu laaqdaa, laakiin waan eegnaa, waan daawanaa, waayo sharaftaan huwanahay baa ka weyn, waayo magacii reerkaan sidnaa. Annagoo mas-uuliyadnimadaa intaa leegsidna inaan reerka ku noqonno, waxaan noqonaynaa nin ubadkiisii iyo awlaaddiisii la tirsaday baan noqonaynaa. Waxa aan dhowraynaay waa taas. Hana moodina dad hadlila ama aan meeshan joogin iyaanala moodin. Waan joognaa, waanan ku badannahay, laakiin ixtiraam badan baan u haynaa Gadabuursiga, weliba Gadabuursiga kiisa caafimaadka qaba ixtiraam badan baan u haynaa, u hayn doonaana. Waana nasabkayagii, waa ciddii naga dhalatay, waa ciddaan ka dhalanay, waa kuwa soo taaga. Waan inagu celinayaa, waa garac, ilma xalaal maaha. Ka ilma xalaalkana dariiqa la mariyo waa naqaanaa, ilma adeeryaal, waa naqaanaa. Waan hadlaynaa had kadib oo waxaad arki doontaan iyadoo mataqaanaa aan kala baxayna, mataqaanaa suunkaan diirkaan ka siibayno ayaad arki doontaan haddii sharafta la ilaalin waayo. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Warin maadeer igu qaata ugaaska. Horta aad baan u salaamayaa Ugaas Samatar oo in badan naga maqnaa. In adeer soo dhawo ugaas.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. In adeertay Kawsar baan meeshaan ku arkaa, iyadna aad baan u salaamayaa iyo Mascuudiya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, gabdhaheenna iyo wiilasheennaaba. Niyo horta anu arrintaasi wiilkaa in adeerkay Oday Barre uu ku hadlay ma ogeyn, maanta baaban ogaaday. Jibriil Yoonis hadda dadkan isku qaadaya, Jibriil Yoonis baa la qabo waxaas, mataqaan, anagu waan iska beri yeelaynaa. Wadhinkaas waa nin adeerkay la dhashay, laakiin Jibriil Yoonis la qabayna waaska la caayaa ma jirto. Waa shaksi uu ka yahay Jibriil Yoonis, waana wiil dhalinyaraa, waanan u caqli celinaynaa haddaad run rabtaan weeye. Gabadha in adeertay Kawsar baa idiin sheegtay Jibriil Yoonis wuu isku laaban arrintana dib buu uga hadlay, laakiin waa laga dhegeysan waaye, malaha gabadhin baa lagu xeerin waayey. Anuu tii baan taakiidinayaa. War wiilkaas waa wiil dhalinyara, dhalinyar isaga ficiisa hiid gaadhsiiyey. Anu habeen dhaweed waxaan ii xaqiijinaya, malaha badankiisu mada joogin, habeen dhaweed qolka annagoo wada saaran oo arrimo guud oo Gadabuursi laga hadlayo, wiil makaydheeraha soo galay. Arrinta laga doodayay markaa waxay ahayd xisbiyadan iyo waxaan dee Somaliland laga hadlayo. Wiil makaydheeraha soo galay wuxuu si xun u caayay Jibriil Yoonis buu si xun u caayay. Maalintaasay Odabarana meeshuu saarnaa. Anu habeenkaa waan uga soo degay, laakiin labadii dhalinyarta ahaa ayaa isku fakaday. Aan ma ogid markaa Odaybarre markuu meesha ogaaska ku caayay, laakiin maanta waan maqlay inuu arrintaas dhacday. Laakiin waxaan leeyahay horta ogaada, Makaydheero ilma adeeryaal, Jibriil Yoonis ku raacsan ugaaska la caaya haba yaraatee ma jirto. Dhalinyartuna dee mataqaanaa marka qaarkood hadday waxa laga yaabaa inay soo qabsadaan wixii la ficil aw la ficilaadaa laga yaabaa, laakiin ugaaska la caayo waa sharafteena. Ugaasku ma qabno haba yaraatee, annagoo ah dhalinyartii Jibriil Yoonis ma qabno. Arrintaana cudurdaar baan ka bixinaynaa. Wiilkaa dhalinyarta ee adeerkayaa maaragtay waan u caqli celinaynaa annagu markaas caqli celinaynaa. Sorry, khad baa soo galay. Waan u caqli celinaynaa, nagu qaata intaas. Makaydheerana anaga madaxuu noo saaran yahay oo anagu dee maanta waxaan Makaydheere isku haysanno oo laisku qabsaado ma jiro. Ugaaska wax lagu caayo lagu xaagtana ma naqaano, laakiin way dhici kartaa in laba qof oo dhalinyara waxayna idinku ogeyn inuu meelo kale ka soo dhaceen. Wiilkan dhalinyartaana markaa Makaydheero oo dhan intuu dhaafay xataa ugaaskii ku qaaday. Marka taayna madeere nagu qaata. Ugaasku waa ugaaskii Gadabuursi weeyi. Marka dee laga yimaado Gadabuursina, dee waa nin mataqaanaa ree ugaas oo Makaydheeraa wey, waa garan karnaa. Difaaciisa koowaad idinka ale inaad difaacdaan waa qasab weeyi. Nin wiilkaa in adeerkay hadduu ku gafay, anigu horta ka Suhayb ahaan, ka shakhsi ahaan, meeshaan ugaaskeedu sharaf buu leeyahay mar kastaba, waana difaacnaa meel kastoo joogno, waana ka cudur daarayaa wiilkaana sida ugu raqsaa badanna waan u caqli celinaynaa. Laakiin anigu waxaan meeshan ka taarikiidinayaan ku darayaa, waxaa jira dad badan oo mataqaanaa cudur Jibriil Yoonis uu ku jiro oo ugu soo dhuumanaya arrintaasi, beelweynta Jibriil Yoonis ugu soo dhuumanaya. Inaadeer anagu dhegaysan mayno inna loogu soo gabado wiil dhalinyara hadal uu ku hadlay ama ugaaskeenii naga wada dhexeeyey, ugaaskeenii sharafta lahaayuu wax ka sheegay, inay dad cuqdad Jibriil Yoonis buuxisay ay ugu soo gabadaan oo ay ka dhigtaan kaar ay xoqdaan. Dee anagu dhegaysan mayno, ilmaadeeryaal. Waa inaad ka qabataan idinkoo Makaydheeraa oo ree ugaasa oo ugaaskeeni sharafta loo inaga dhashay, waa inaad ka qabataan haddii qolalkiina lasoo galo oo dad shakhsigaasi haddii Jibriil isku wada af noqdo maalintaas, waxaad ku leedihi inaad tidhaahdaan Jibriil Yoonis meel buu wada maray ee ugaaskii sharafteenu ka qaado usoo dhigtay baad oran kartaa. Laakiin ka horeysa meeshaan xaq niguma lihin dad cuqdad buuxisay oo arrimo siyaasada iyo wax yaroo hoosoo reeruhu isku haystaan uga faa'iidaysanaya inay sharaftii Gadabuursi iyo sharaftii Jibriil Yoonis ay mataqaana meesha ku bahdilaan. Dee annagu ka dhegaysan mayno. Gabadhaas Kawsar baa inii sheegtay, war Gadabuursi dhalinyartiisoo dhan baa cayda. Annaga 11 iyo 12 inii soo sheegayna haddaad aqoonin. Meesha ka baxay reer Nuur buu ahaa. 10 nin oo reer Nuur anaa garanayaa ku dhaho meelahan ka caytama oo ugaaska caayo aanu afka gooyey. Waa raggii la dhashay reer Nuurku. Dee maanta ma oran karo mataqaanaa reer Nuur baa caaya, anu ma oran karo, afkayga ma soo bixi karto. Ma oran karo Muusafiin baa caaya ama Maxamed Cafaan baa caayda, ma oran karo reer kalaa caaya. Waa inaa qadiyadda meesha wixii jiray un inaan ka hadlaa tobaga. Laakiin haddaan reer isku qaado, dee qofkii reer isku qaada anagu reer ahaan baan uga gubaynaa. Wiilkayaga dhalinyartaasna aan waxaan aaminsanaya inuu khaldamay, inaan u caqli celinana waa waajib, waan u caqli celinaynaa. Oo reer ahaan sa gabadhaasina adeertay Kawsar idiin sheegtay, waan mataqaana waan u caqli celinaynaa. Dib baan isugu laabanaynaa. Arrintaana lama qabno. Haddaan run rabtaan ilma adeer, lama qabno. Ugaaskeenu waa sharafteena. Master Nuclear baa ku celceliyey, wuxuu yidhi ugaaskeena mike baa laynoogu qaataa. Waa runtii, ilaa maanta aan joogno meel kastoo tagno, maqaaxi kastoo tagno, mike baa laynoogu qaataa, ugaaskiina la celiyaa la yidhahdaa. Waa run. Dhammaanteenba ceebtaasina saaran tahay. Nin shaksiya ama qabiil gaara oo Gadabuursiya oo ay ama ree ugaas ha ahaato ama Keeldheera ha ahaato ama Jibriil Yoonis ha ahaato, gaar u saaran tahay ma jirto. Gadabuursi oo dhan bay ceebtaas saaran tahay in ugaaskeedii la celiyey. Gadabuursi oo dhan bayna u taalaa inay sharaftiisii dhulka la dhigay inay kor u soo qaadaan oo meeshuu mudnaa iyo maamuuskiisii lagu soo celiyay ay saaran tahay.
Laakiin hadday wax dhacaan in reerar loogu gafo, war reerka ogaada, Jibriil Yoonis waa reerka loogu cayda badan yahay, ilma adeeryaal. Maalin kasta qol kasta tega, waa reerka maalin kasta la xagto, hadday siyaasad noqoto, hadday reernimo noqoto. Anagu inaad indhahan baan ka fiirinaa.
Maxay biyeen? Maxaa loo caayaa?
Dee maya, wixii loo caaya anagu dee nama diiriso, wixii loo caaya nama diiriso.
Maxaa koosgareeya adduunka? Waxaa sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waay sabab maxaa keenaya?
Anigu waxaan aaminsan yahay waa saameyntooda baa loo caaya, wax kale maaha, saameyntooda dartooda baa loo caayaa. Aniga taasi ma diiriso.
Warwaas waqti dheer baan ku jirnay, naga soo xajar. Abti, waad mahadsan tahay.
Saameyntooda baa loo caaya, laakiin anigu wiilkaa dhalinyartaa in adeerkay adan iisoo gabagabaynay, war in adeer lama qabno, haddaan Jibriil Yoonis nahay lama qabno, waan u caqli celinaynaa. Laakiin hadduu shakhsigu Jibriil Yoonis ka yahay, hadduu caayo xataa ugaaska, annagaa ugaaska ammaanayna, annagaa ugaaska sharaf iyo karaamo u haynaa. Waa intaas weeye. Laakiin dee haddaad ninkaas mataqaana oday barre iniguba dhalinyar ma qaato waa leedihiin, waa mataqaana ini soo kala dhex galmayn, laakiin ugaaska annagu ninkaa arrintaasi waa arrin laga xumaado. Marka waan isalaamaya, waan isalaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Halkaa halan ka idhaahdo ugaas.
Imika
Waar mahadsantihiin maadeeryaal, waa sii baxayaa.
Waa naga soo xidha. Waxaan rabaa inaan hal erey oo kooban inaan idhaahdo. Abti, waad mahadsan tahay. Runtiina
Nimankaasi ka hadlaya, maadaama ninkan Jibriil hoos yahay, meel loogu yimaado nimankaasi ma yeelanayaan oo dabcan arrinkaa balgal, Amiirow.
Waxaan rabaa inaan abtiga yidhaahdo, abti horta waad mahadsan tahay. Adduunkana dee ninkii ballaaran baa wax laga sheegaa. Anigu maalinta anigu TikTok waqti dheer kuma jiro. Intii aan joogay waxaan arkaya Makeeldheere la xagxaganayo, Makeeldheere la Oromo maxay buu uu aadalaayo. Ima damaqdo, wallahi ima damaqdo, waxbana dhibna uma arki jirin. Laakiinse Jibriil haddii wax laga sheegana dee waa reer dhabara. Midun baan rabaa inaan idhaahdo, midun baan si kooban inaan idhaahdo rabaa. Way qurux badnaan lahayd abti inaad dabar iyo hoggaan yeelataan, dadkiina qaldaan cid looga soo dacwoodo oo qaban karta aad yeelataan. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynayaa inaydun waajibaadkiina gudataan. Ta ugaaska ninkii caayay dee Gadabursuu caayay, annaga nama caayin. Laakiin markaanu hareeraha eegno, eenu aragno in lanagu eegayo, annagana lanagu taargadgaraysanayo, waajib bay nagu tahay annaguna wixii aanu tallaabadan qaadi karno inaanu qaadno, waajib bay nagu tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan marka aynu iska soo afjarro. Ugaas, inaga soo xidha mashruuca, waxaynu sugaynaa.
Adeer, hal kelmada aan ugaaso waan sii tegayaa. Waa dhamaysa nuclear soo mahayn, adeer?
Maya, in yar hal erey baan ku darayaa. Jibriils baa yaa la neceb yahay. Anu ma aaminsanay in Jibriils la neceb yahay. Waa laga yaabaa dee shakhsiyaad ay siyaasad isku hayaan, wax kala riixanayaan inay jiraan. Midna ugu qolka yagan dee Jibriils laguma caayi karo. Waa Jibriils annaga qayb naga mid iyo Jibriils laguma caayi karo. Jibriils waa laga yaabaa inay dee mataqaanaa ay rag ku wada hadlaan, laakiinse reer Jibriils maaha, reer kaloo Gadabursi xataa laguma caayi karo. Jibriils baan lagu caayi karin, Maxamed Casaan lagu caayi karin, Habar Cafaan baan lagu caayi karin, reer Nuur baan lagu caayi karin. Cid aanu ka ogolaanay ma jirto. Waxaa nagula coloobay nimankaa Makeeldheere waxay caayaan Isaaq. Tolkeen waxaad mooddaa inay annaga lafteeda nagu soo jiidayaan oy leeyihin, maxaad Gadabursigu waa kanse caayaad, inaguna wax u caayi laadi, maxaad inagu Gadabursiga dhexdeeda wax uga sheegi laadi bay nagu haystaan. Boqolaal jeer baa lanagu qabsaday markaan qolalka ay Turku isugu yimaadaan nimaadno. Maxaad Isaaq u caydaan? War maxaad rabtaan haddaan Isaaq iyo Sheeyaha iyo Ciise iyo waxa haddaan jijiidanayn, ma inaan inagana jijiidano? Anagu diyaar uma nihin inaanu tolkiyo jiidjiidano, umana samaysnin noocaas. Mataqaanaa, iska dhaaf annaga oo dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah. Dhallinyarta Makeeldheereed halka ku jirtaay runtii way ka sariigtaan oo wallaahi ah, wallaahi way ka sariigtaan. Waayo marmarka qaarkood dee aad isku timaadaan baa jirta dhalinyartoo tala weydiiso oo tirahdo war bal warrama oo ay ku soo wacdaan, way ka sariigtaan, kama helaan inay tolkood dhexdooda wax ka sheegaan. War haddaan xiniya sheeganayna, waxaan jecel lahaa inaan shisheeyaha u sheegano. Haddii aanu cid la googoorsanaynana, inaan shisheeye la googoosannaan jecel lahay. Haddaanu anagu may qaadanayno, waxaan u qaadanaynaa shisheeye, tolkaya u qaadan mayno. Waayo inaanay istaahilinba baanu aragnaa anagu inaanu mayg u qaadano Gadabursiga dhexdiisa, tolka dhexdiisa inaan kusoo laabanno ma istaahilaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan aynu iska soo afjarro.
Hawshaasi inaad naga soo xidhaan jeclaan lahaa ugaas generaalka rabi. Ugaaskana idinkay waajib inagu tahay inaad difaacataan oo ceebta ku dhacday Makeeldheere kuma dhacayso tolkay, taa waa inaad ogaataan. Gadabuursay ku dhacaysaa, Gadabuursibaa yaa u dhimanaya ugaaska ceebtiisa. Salaamullah.
In adeer
Kala bilaabano, waxa way soconaysaa.
In yar hal mar baan ku yar, in yar yaan wax yar odhan lahaa, waan kabacdina waan niga bixi lahaa anigu haddii ay suurtagalta.